Bismillaah. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. 12-kii Octoobar 2023, 27-kii Rabiicul Awal 1445. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan halkan kaga caddeeyo, sida ugu adagna aanu idhaahdo, warar barabagaando oo saxaafadda lala wadaagayey oo ahaa in xarunta gobolka Gade Garbahaarey dagaal ka dhacay, Gada lagu dagaalamayo, maamul la isku haysto. Waxaan caddaynayaa inaysan jirin wax dagaala iyo wax u eg midna, markii laga reebo kacdoonka shacabka oo muddo jiray, taas oo ninka mufsadka ee magaalada Kismaayo joogay, argagixisada ah, guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab, dowladda Soomaaliyeedna ay ku barbaarinaysa dadka dhiiggiisa iyo dhibaatada shacabka ee dadka reer Gado si guud iyo dadka Jubbooyinkuba ay uga xun yihiin. Intaa kadib, ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay bilihii Juun iyo Julaay in ugaaska beesha Sade Daarood uu gogol fidiyey, gogoshaas oo dhowr fays, ayadoo fays beesha Sade aqlabiyadda oo ah Jubbooyinka ay isku arkayso iyo mid ummadda Soomaaliyeed ee Jubbooyinka degan ayahooda ay uga tashanayso. Arrintaa waxaa ka faa'iidaystay koox Kismaayo muddo dhowr iyo toban sana ah maxaabiis ku ahayd oo uu hogaaminayay Maxamuud Siid Aadan. Arrintaa waxay dhex gashadeen saddexdii ciidan, military, boliis iyo nabad sugid, in loo soo magacaabo dadaan mudnayn oo isteellaha qaranka iyo la dagaalanka argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab iyo ummadda isku wadidooda aan u qalmin, kuwaas oo sahankoodu uu lahaa cadowga deegaanka waa Axmed Madoobe, adeegooduna uu ahaa Maxamuud Siid Aadan. Saddexdaa taliye waxay ku dhawaaqeen Axmed Madoobe ciddii ka hor imaado oo ama ciidana ama shacab ah inay dil tahay, biduuni maxkamad in la dilayo. Arrintaa waxay kaliftay in raggii la dagaalamayay argagixisada ee cadowga ka dufaacayay gobollada Jubbooyinka si guud, si gaara gobolka Gedo, in xuquuqdoodii laga joojiyo. Weliba si gaar ah waxaan doonayaa inaanan ka xishoonin xaaladaha soconaya si ay dadka u ogaadaan. Niman dadka la dhashay laakiin ciil qabo oo loo sheegay waxaa la yidhaahdaa guri iyo galti. Guri iyo galti waa laajad laba ninoo isla dhalatay oo miduna afgalti yahay, miduna afguri yahay baa meel iskula noolaan karo. Laakiin si hoose markaan eego Mareexaan dhexdiisa in la yidhaahdo, ayada oo laga ciil qabo rag hore ee xukunna soo qabtay ama maamullo soo maray ama taliyayaal ahaa, in raggii diiday waxaa dhaqan xumada ah in shacabka lagu cadaadiyo oo la yidhaahdo Axmed Madoobe oo aan waqti sharci ahna soo marayn, kii sharci darrada ahna uu ka dhammaaday iyo siyaasad ma gelayna, raggii yidhi in mushaarkii laga jaro. Si gaara markaan tilmaamo laba Cismaan, talada iyo marjacana uu yahay Maxamuud Siid Aadan, in ay mushaarka ka jaraan waa Cismaan Sheekh Cabdi Qorax iyo Cismaan Xaaji. Dad gaara beegsigii ma aha wax qola u tashatay, laakiin waa shakhsiyaadkan tilmaamayaa. Meesha laga soo shidaal qaadanayana waad garanaysaa. Kismaayo baawal dadka qayb iyo xukun dhaqankii Tigreega Mudug iyo Gada wax la yidhaahda la geeya. Waxaa dhacday Maxamuud Siid Aadan, sida ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay, 4-tii bishii sideedaad 2023 waxaa lagu casuumaa deegaanka Geed Weyn oo nabadgelyo ah loogu xoolo qalay, waa degm uu yidhi. 19-kii bishaas baa argagixisadu ku duushay degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq. Ciidamadii joogay, ayadoo meyd iyo dhaawacba uu yaallo oo ciidankii go'doonsan yahay, baa waxaa loo diiday inay u gurmadaan walaaladood, saaxiibadood oo argagixisada arxanka daran go'doon u ah. Arrintaa waxay tahay gacansiinta la gacan siinayo argagixisada Al-Shabaab oo arxanka daran, waana waxaa looga gacansiiyo magaalada Kismaayo keligeed Axmed Madoobe ay go'doonka ugu tahay, inta kalena la haysta. Jamaame 70 kilomitir u jirta la haysto, Badhaadha la haysto, Xagar la haysto. Ujeeddadu saasay ahayd. Arrintaa waxay dhashay haddana In 5-tii bishii Setembar Maxamuud Sayid Aadan iyo ragga la joogo ciidamada Itoobiyaanka ay yidhaaheen duqeeya Geedweyne oo dad rayida iyo maalkood ay ku wax noqdaan. Arrintaa waxay keentay ayaga oo Doolow joogo ciidamada qalabka sido ee Soomaaliyeedna askari walba meeshiisa lagu curyaamiyey, in diyaaraduhu ay duqeeyaan Bohol iyo Geedweyne iyo Shaatoolow iyo Bergin iyo Baarka Dhumaaw iyo si guud gobolka Gedo, oo aysan cid ka hadashay aysan jirin. Arrintaa waxaa gaartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolka Gedo laba Cismaan inay sameeyaan waxaa la yidhaahdaa takoorid, oo ninkii yidhaahdo siyaasad shuqul kumelihi oo askari baana, siyaasaddu waa bullaacad, xuquuqdiiyo mushaarkii laga joojiyo. Arrintaa waxay keentay taliyayaashu meeshay ayagu ciidamada qalabka sida qalabkooda iyo xuquuqdooda iyo ay ka fikiri lahaayeen in loo qaybqaybiyo waxaan loo baahnayn, si uu cadowgu uga faa'iidaysto, degmooyinku u dhibaatoobaan, heer la gaaro ciidankii qalabka siday iyo qalabkii xuduudaha ilaalinayay markii la qaaday hubkii qabaa'iladu ay lahaayeen in la yidhaahdo Biixi iyo Kullana idinku wareejiyo qaranka lahaa, waxaa loo qaybsanayaa reer hebel iyo reer hebel. Afka markaan ku dhufto Xasan iyo Isaaq iyo Talxiya Raadamiir, laba Cismaan, qoryo Balanballa laga soo qaaday gurigii Qaliif Gaadacood matoorka roobda ay ku agyaalee Balanballe, qori tedhasabel oo laga soo qaaday iyo qori bitema in la yidhaahdo waxaan u qaybsanaynaa Xasan iyo Isaaq. Waxay ku kooban tahay laba Cismaan iyo Maxamuud Siidaadan. Maxay tahay ujoodadu? Waxay tahay ujoodadu, sida ay Soomaaliya wada garanayso, ururka SNF ee la dhisay 1993-kii, markii Habasinya ay soo faragelisay oo guddoomiyihiina meeshu ka baxay, dadkuna si foolxun oo reereeda hoose uu u diriray, guddoomiye ku-xigeenkii ururka SNF, Ilaahay naxariis iyo jannaha siiyo, Doctor Cali Nuurna halkaas uu ku xijaabto uu ku dhintay. Maxamuud Sayid Aadan, guddoomiyaha ururka SNF oo aanan loo dooranin, cid u idmatay aan la arag buu sheegtay. Aa sheegtee degmada Luuq buu ku ekaa, Beled Xaawo iyo Doolowba duulaan buu ku ahaa, taasuu ku dallacay oo xildhibaan iyo wasiir iyo wax walba ku gaara. Kama aanan xumayn, laakiin maanta waxay maraysaa dhowr iyo 20 sane ka bacdi in Mareexaan dhexdiisa Maxamuud qayb qaybiyo, qayb qaybiyo. Maxamuud wuxuu ahaa ninkii laga soo dhaxlay degmooyinka saddexdeed daawa, Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq, canshuurtooda in Xabashi saraakiil Etoobiyaan inta la siiyo loo adeegsado dad kaloo Mareexaana. Sunnadaasna asagaa iska lahaa. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Gedo fariin baan u dirayaa, ay ugu horreeyaan odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, waxyaqaanka iyo ururada hooyooyinka. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u caddaynayaa warqad Axmed Madoobe hadday shaqaynayso, 6-dii Juun 2023 degmada Afmadow warqad baa laga soo qoray. Nin jifa aniga ii xigaana la yidhi barasaa baata. 27-kii Juun buu halkan soo galay, gurigii uu degay buuna degan yahay, qof kuma dhiman, qofna kuma dhaawacmin, shacabkaa diiday. Guddoomiye degme iyo ku-xigeen Garbaharey loo soo magacaabay inay shaqeeyaan ma dhici doonta, waxa diidanna waa shacabka. Mana dhacayso. Anoo u mahad celinayo ciidamada qalabka sida, markaan ka reebo nimanka taliyayaasha looga soo dhigay hanka yar, nin han yari ma haana qaado hunguriga badan ee huqaadka xun. Markaan ka reebo, anoo u mahad celinayo ciidamada qalabka sido, waxaan leenahay cadow baan leenahay, cadowgeennu waa Al-Shabaab. Waxaan leenahay mid maamul oo guddoomiye ku-xigeenka Al-Shabaab Axmed Maxamed Islaan uu u wen yahayna waan leenahay annagu, laakiin cadow isuma nihin. Waxaan raadinaynayna barasaab iyo guddoomiye degma nin soo qoro meehe, waa inuu dadkeenna argagixisada arxanka daran iyo dowladaha ajanabiga ee dhulka doonaya duqaynaya ay ka xoroobaan weeyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sido oo fahamsan waxaa foosha xun ee Maxamuud aabbaha uu yahay, ummadaha kalena ay u soo dhiibeen, ogaal dheerna u lahaada. Mana dhici doonto warqad Axmed Madoobe inay Gada ka shaqaysa, si aynan horayba ugu dhicin bayna u dhici doonin. Shacabka iyo odayaasha waxaan leeyahay, dhulka adinkaa mulkiyad u leh, dowladaha ajanabi oo daldoona dal horena haystayna dalka faragelin bay ku leeyihiin. Haddeera degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow iyo meesha la yidhaahdo Ceelwaaq iyo Dhoobley, 100-ka qofoo ku nool 35 ka mid ah ay Etoobiyaan iyo Kenyaan yihiin, ajanabi oo sirdoona. Dalka in la dhacaa la doonayaa.
Dadka qiyaadadiisana la laayo. Inaad maamul dadka u dhistaan odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, hooyooyinka, culamaa udiinka iyo aqoon-yahanadaan weydiisanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.